Nin naafa ha ahay, awoodaa lee sheegana, waxbaan haysta ma jiro. Aniga meela aada ma jiro. Habeenkii halkaasaa seexdaa, maalintiina maana qoraxda ugula dhacdaa, dhibaataan qaba. Marka waxaan u baahanahay si deg dega in laga caawiyo. Cidna ma xoogin, dad waxaan nahay bermageedaa, noloshooda ay ka dhacsado. Maanta waa noolaanaanahay, ilmahayna cidli ku erga yihiin. Dhibaatada intaas ayaa qabnaa. Aniga wax aan u dacwo hoynina Ilaahay ka sukow ma u jeedno. Waxaa ka celinaa waa lafyaha aabbahay, dhibaataan ku qabaa. Qabrigan wuxuu ku duugan yahay muddo 25 sano ah. Anaka aabbaheena ka dhaxalnay, xamaali ka shaqeeyey, cidna ma xoogin, dad waxaan nahay bermageedaa. Habeen maalmahaan aan taaganay, ma shaqaysan karo, carruurtay cidi ku dul nool yihiin, dhibaataan qabaa. Ra'iisul wasaaraha shalay wuxuu u helin lahaa Falastiin oo dhahay, macnaha haddii intaas nagala gooyaa ma yeelayno, macnaha in xaqa Falastiin la dulmiyo. Anaka muwaadiniin Soomaaliyaan nahay, ma doonayno macnaha inaan qofka xadgudubno. Anaka muwaadiniin shal u dhaarta maanan ahaynin, dadkii hoosa loo egalaa maanan ahayn. Maxaan nahay anaka? Xayawaano maan nahay? Ma ajnabiyaan nahay? Ma naloo sheega waxaan nahay.
Daawadayaal, waxaa ku suganahay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Faanoole oo ka mid ah xaafadaha markaasi laga sameeyey dhul burburinta xoogan. Ee garabkeyga kasoo muuqanaya Cabdicasiis Maxamed oo ku magac dheer Cabey, waxa uu ka mid yahay dhalinyarada baahiyaha gaarka qaba. Waxa uu markaasina xiligan marka la eego uu isagu sheegay in uu si awood leh markaa gurigiisa loo burburiyey, in muddo ahna markaa uu degnaa. Sidoo kale qaybtan iga dambeysa waxaa ku yaala qabriga uu ku doognaa aabe Maxamed oo dhalay Cabdicasiis, in ka badan 25 sano markaasi qabrigan ku duugan. Waxa uu tilmaamay in qabrigan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay doonayaan in si awood leh ay ku burburiyaan, gurigiisuna si awood leh ay ku burburiyaan. Isagaa rabaa inaan marka hore soo dhaweeyo, faahfaahinna naga siiyo. Cabdicasiis, kusoo dhawow Kalsan TV, bal nooga warbixi sida wax u dhaceen.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullah. Ilaaha mahad iskale. Wax walba oo dhacay Ilaahay xaggiisa ka ahaadeen, laakiin waxaan dacawasho ka nahay dadka burburinta wado oo dowladda amarsiisa la leeyahay. Anaga dad masaakiinaan nahay, culaysaana saaran, dhibaataan ku qabnaa. Anaga carruur amaha noo joogto, dad bermageeda amaha ku haynaa, waana loo awood sheegtay. Wax walba oo dhacana Ilaahay xaggiisa ka ahaadeen, laakiin waxaan codsanaynaa in dowladda iyo dadka mas'uuliyiinta ay naga soo gaaraan, dadkan dhibaatada wada ay naga qabtaan. Waxaan codsanaynaa, aninka dhulkayna ma aha dhul oo ma aha oo basiiba, ma aha dhul oo dhul dowla ma aha, waa dhul dukumenti aabbahay ayaa shaqaystay, xamaali ka shaqaystay. Aninka xaqeena nagula haystaa. Waxaan codsanaynaa in oo dowladda, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, gudoomiyaha gobolka, dhammaan inta mas'uuliyiin inay naga soo gaaraan, xaqeyna in naloo dhiciyo. Aniga dhibaata naloo sheeganaa, nin naafa ha ahay, awoodaa lee sheeganaa, waxbaan haysta ma jiro. Aniga meela aada ma jiro. Habeenkii halkaasaa seexdaa, maalintiina maana qoraxda ugula dhacdaa, dhibaataan qaba. Marka waxaan u baahanahay si deg dega in laga caawiyo, culayska ahaana laga dulqaado. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in qof weliba ay ka dhiidhiso, qof walba ka dhiidhi karta ay ka dhiidhiso. Dhibaataa nagula haya, waa nala awood sheeganaya. Aniga asgar ayaka sharciga gacantooda ku wato oo awood leh oo waxay doonaan samaynayaan. Cidaan ugu cabso, cidaan kaaga cabsoyna ma jirto. Neesa habeen maalin dul taagan, cagafaa nala jooga. Waxaan ka celinaya waa lafyaha aabbahay, dhibaataan ku qabaa. Habeen maalmahaan aan taaganay, ma shaqaysan karo, carruurtay cidi ku dul nool yihiin, dhibaataan qabaa. Inta muslimiin waxaan ka codsanahay in gargaar la fidiyo, ummaddana dhibaatada ay haystaan laga dulqaado. Waxaa wada guddoomiyaha degmada, taliya ku-xigeenka saldhigga, waxaa wado koox kale qoyleysataa, niman dulaaliine. Dhibaataan ku qabnaa, habeen maalin wax xaqeena nagala xoogaya. Madaxweynaha oo basiib hala sameeyo yiri, ma dhin cabir hala xoogo. Aniga cabirkeena nagula haystaa, xaqeena nagala xoogaa. Haddii sharci jiro waxaa u baahnaa in xaqeena naloo dhiciyo. Qabrigan wuxuu ku duugan yahay muddo 25 sano ah. Anaka aabbaheena ka dhaxalnay, xamaali ka shaqeeyey, cidna ma xoogin, dad waxaa nahay bermageedaa, noloshooda ay ka dhacsado. Maanta waa noolaanaanahay, ilmahayna cidi ku erga yihiin. Dhibaatada intaas ayaa qabnaa. Anaga wax aan u dacwo hoynina Ilaahay ka sukow ma u jeedno. Macnaha waxaan codsanaynaa marka maamulka gobolka, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, dhammaantood inay noo heeliyaan, xaqa noogu heeliyaan. Anaga cidna wax maka uga baahnin, laakiin waxaa u baahanahay xaqeena in naloo dhiciyo. Anaga dad waxaana masaakiinoo noloshooda dabarto, nolosheena waa dabaran lahaa. Maanta ilmahayna cidi ku dul nool yihiin. Ra'iisul wasaaraha shalay wuxuu u helin lahaa Falastiin oo dhahay, macnaha haddii intaas nagala gooyaa ma yeelayno, macnaha in xaqa Falastiin la dulmiyo. Anaga muwaadiniin Soomaaliyaan nahay, ma doonayno macnaha inaan qofka xadgudubno. Anaga muwaadiniin shal u dhaarta maanan ahaynin, dadkii hoosa loo egalaa maanan ahayn. Maxaan nahay anaga? Xayawaano maan nahay? Ma ajnabiyaan nahay? Ma naloo sheega waxaan nahay.
Dadkii shalay uu doodaa waxay ahaayeen Falastiin u dhahay xaqooda mala dayacaayo. Annaga waxaa waa xaqaynaa maqan, awooda noola joogto waa ra-iisul wasaare asoo fulintiya maanta inuu siisa nagula gumaado. Aad iyo aad uga xunaa. Wax nala hadla ma jiro. Gudoomiyaha degmada asagoo taagana guryahan la burburiyey. Haddaan hadla baadna cid walba awood noo sheegtay. Sabarloogaan haysanaa, dukumentiyaadka waa dhulkeena, annaga cidaan dhibaatayna ma jirto. Marka waxaan jeclaa in xaqeyna nogula heliyo, dhibaatadan haysa nogala heliyo, dadkan tuugada oo cadaalad darrada nagu haa nagala qabto. Waan naqaanaa dadka waxayna jijibinaa, waan u jeednaa, waxba ka maqan karan laas awooda noola sheegna, awood dowladda nagula handadaya. Habeen maalin dhibaataan ku qabnaa, awood dowladda nagula handada. Waa arki karaysaa muuqaalkii kuleeto qof naafaha ahay kuleeto 25 bir ka muddo ka badan amaha tagan oo bil ku dhow aan nolosheydii macnaha ma dabara karo. Habeen maalin maalintiina qoraxda maha igula dhacdo, habeenkiina qabowga igula dhaco, dhibaataan ku qabaa. Waxaan jeclaan lahaa macnaha qof naafa, maadaama qof naafa aanay in oo sharciga xaqiiga aan helo oo layga dhiciyo ummadaaniti wixii kasaa loo dudulmiyey, qor caaradiisa lagu dumiyey, sharci daraa lagu haystaa, awoodaa lay sheeganaya. Waxaan codsanaa haddii sharci jiro dowladda, waxaan ka codsanaya in xaqayga lay dhiciyo. Gudoomiyaha gobolka waxaan ka codsanaynaa inuu cabashadana kasoo jawaabo. Xaq waxaan u leenahay in waxayna xaqeena nogala leexdo. Waxaan codsanaynaa in oo cabashadeena kasoo jawaabo, si furan oo uga jawaabo. Anaga awoodda nooloo sheeganaya, asagaa mas-uuliyaddana saartaa. Shala asaa noo dhaartay, berita asaa Ilaahay na weydiinaa. Xaqeena codsanayna, ma aan cidna ku xadgudbi mayno, cidna caayna mayno, cidna dulmi mayno.
Cabdirasaaq Muuse Axmed, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, degmada Kaaraan, Muqdisho.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.